Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray inta badan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnaha golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne iyo mas'uuliyiin kala duwan. Qusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa kulan hordhac ah oo saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd waxa uu la qaatay golaha wasiirada ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, kaasi oo ka dhacay xarunta maamulka. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Intaan koley anigu joogay gobolkan waa maanta, marka wuxuun baa jira yaa say ila tahay. Waxaan filayaa waa markii saddexaad oon kusoo laabta xafiiska, weli maan arag intanoo wasiiraha oo gobolka timaada. Marka dabcan waxbaa jira, wax khayr lahaana jira, wax khayr lahaana jira. Soo dhowaada wasiiradeennii, welcome aan idin leenahay. Xalay markii safarkiinu soo galay, haddaan kaftan ku yar daro, markii magaalada uu soo gaaray in wasiire ay shirkii gola wasiirinta uu ka dhacayo, tolokii baarlamaankuna ma jiraa, hadalhayntu taasay ahayd. Dabcan isaguna waa iman doonaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle, iyaguna ka warbixiyey ujeedka maanta ay u yimaadeen magaalada Beledweyne.
Farxaday inoo tahay maanta inaan soo gaarno magaaladii, yacni magaalooyinka ugu waaweyn ee Hirshabeelle kow ka ahayd ee Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaan u nimid in howlihii shaqooyinka ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in lasii xoojiyo, maadaama kusamihii madaxweynaha uu joogo magaalada tan, si aan u kala warqaadano, isla markaana howlihii kala duwanaa ee wasaaraduhu ay lahaayeen yacni loo sii dardargeliyo ayaan meeshan maanta aan u nimid. Waana sii joogi doonaa intii maaragtay howluhu ay meeshii looga baahnaa ka gaarayaan. Waxaan kaloon u nimid in maadaama xaaladaha siyaasadeed ee wadanku uu maraayo meel yacni dadku dhan ay dhegta u taagayaan, wadanka doorasho ku jiro, in la iska wareysto xaaladahaas, madaxweyne ku-xigeenkuna uu nagu hogaamiyo. Sidaasaan u nimid.
Sida uu sheegay guddoomiyuhuna, waa markii ugu horeyso hadda wasiirro oo xajmigan leh meeshaan ay yimaadaan. Safarku labuu isugu jiriyey: ka jawaabid aan ka jawaabaynay casuumad nooga timiday madaxweyne ku-xigeenka ana kusimaha madaxweynaha oo uu noogu yeera halkan inaan ugu nimaado, waa midda ugu weyn iyo socodka waxay ahaaday waxaan ka jawaabayna horta casuumaddii madaxweynaha. Ma u malaynayo wax gaar ahoo oo jira oo weyn hadda in ay jiraane. Waxaan isleeyahay maadaama madaxweynihina dalka uu ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna halkan uu joogo, ayna lagama maarmaan tahay shirkii golaha wasiirada oo dhici jiray in uu dhaco. Horta muhiimadda ugu weyn inaan shirku baaqan oo shirki aan madaxweynaha maqan dartiis uusan u baaqana, horta muhiimadda ugu weyn ay ah.
Mas-uuliyiinta maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa uu socdaalkooda ku soo aadayaa iyadoo maalinta berri ah oo Axadda la filayo in magaalada Beledweyne lagu qabto shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo looga hadlaya arrimo dhowr ah, iyadoona uu shir gudoomin doono Yuusuf Dabageed, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.